Xaaladda amni ee gobolka Banaadir ayaa dib usoo hagaagaysa kadib 2 maalin oo dagaal ka socday, kaasoo u dhexeeyey xubno ka tirsan mucaaradka iyo dowladda. Dagaalkaasi waa lasoo gabagabeeyey, gobolka Banaadirna sidiisii caadigeeda ayuu kusoo laabtay. Shacabku si caadi ay u dhex marayaan, u damaashaadayaan, u ganacsanayaan, gawaarida iyo isku socodka dadweynuhu si fiican ay usoo laabanayaan. Magaalada Muqdishona waxay kusoo laabanaysaa sidii lagu yaqiinay dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Maanta waa caadi, waxaana la isku furay jidadkii laga xirtay difaacyada ayaa dhammaan la isu furay, xaaladuna waa okay. Dhanka kale, gobolka Banaadir, booliiska gobolka Banaadir ayaa waxay soo saareen war, warkaas oo ay ku leeyihiin dhammaan cid kastoo magaalada hub ku dhex haysata ama mucaarad ama nooc kastay yihiin ama talis hore, dhammaan waxaa gacanta dowladda lagu soo wareeji doonaa hubka sharci darrada. Sidoo kale shacabka waxay ugu baaqeen inay la soo xiriiraan lambarka 991 oo ah lambarka gaaban si ay usoo ogeysiiyaan dowladda cid kastoy ku arkaan hub sharci darro ah. Waxay dowladdu go'aansatay inay dhammaan gobolka Banaadir wixii hub sharci darro ah gudaheeda ku haysta laga ururiyo ayaa go'aanku yahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynuhu idinkuna bilkheer inoo dhaha. Markaska Mubaarak Online wuxuu idinku bishaaraynayaa barashada Qur-aanka Kariimka meel kastoo aad joogtid iyo goor kastay kuu tahayba. Maadooyinka waxaa ka mid a barashada Qur-aanka Kariimka, barashada hingaada, barashada tafsiirka, barashada ducooyinka, barashada sixidda carabka ama tajwiidka. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir nambarada shaashada ka muuqda.
Dhanka kale, waxaa jira weli dib u dhac ku yimid soo bandhigistii hubkii la sheegay in dowladdu ka qabsatay ciidamadii la dagaalamayay oo Shariif Sheekh Axmed difaacaya ama ilaalada Shariif Sheekh Axmed. Hubkaasi dowladdu waxay sheegtay hub badan oo ka dhiman, oo sida dowladdu ay sheegtay meelaha qaar iyo xaafadaha qaar lagu qariyay, inay dowladdu weli daba joogto, kadibna markii laisku soo haleelo ay soo bandhigi doonto. Maantay ayaa la rajeynayaa in dowladdu soo bandhigto hubkaas isaga ah. Dhanka kale, Shariifka iyo xisbiga Shariifka oo warmurtiyeed soo saaray ayaa iyaguna ku eedeeyay dowladdu inaysan si saxa u fulinaynin heshiiskii shalay xagga ka dhacay. Sidoo kale waxay u mahadceliyeen beesha caalamka. Dabcan waxaa laga yaabaa in ay beesha caalamka arrintaasi qayb ka ahayd, waa sida uu dhigayo xisbiga Himilo Qaran. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan xisbiga Himilo Qaran in uu gurigii madaxweynihii hore Cali Mahdi uu uga soo tagtay xubno ama ciidan iyo rag mas-uuliyiin ah oo xisbiga taabacsan in ay halkaasi joogaan si uu xarun kale uga noqdo. Laakiin dowladda ayaa waxaa laleeyahay waxa ay tuhunsan tahay in Shariif xilliguu doono uu aagaas dib ugu laaban karo ama abaabul ciidan ka samayn karo. Sidaas la ajligeed xoogaa waxaa jira istuhun halkaasi ka jira xilligan. Waxaa dadku sheegayaan waxyaabaha dowladdu leedahay hub ayaa meelaha weli ku maqan, inay dowladdu quudaraynayso inay gurigaas baarto, hubna kala baxdo ayaa la rajaynaya. Sidoo kale waxaa halkaasi ku sugan aagga u dhow oo ka degan guri taliyihii hore ee ciidamada, taliye Odawaa. Dhanka kale, Elite Hotel waxaa ku sugan isaguna iyo aagaas xeebta Liido waxaa ku sugan Cabdulaahi Maxamed Nuur, milkiilaha Hotel Elite. Isagana waxa uu garab ku ahaa madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed. Marka dowladdu waxaa laleeyahay halkaas waxay tuhunsan tahay in ciidamo kale mar kale lagu ururin karo. Laakiin sida caadiga ah dhammaan gobolka Banaadir xaaladiisa caadigeeda ay kusoo laabtay. Adigu magaalada ma dhex socotay maantay? Sideed u aragtaa in magaalada Muqdisho amnigeedii dib usoo laabato, mise waxaad leedahay weli waxbaa dhiman? Aragtida waa inoo muhiim. Xagga hoose faalada nugureeb. Wasalaamu calaykum.